Ololihii nadaafadda oo annaguna ka maamul gobol ahaan aanu jaanis u hellay maanta inaanu la qaybsanno ololaha nadaafaddii ay ku jiraan, maxaan ku dhahday, dadweynaha Ceelafweyn, oo ay soo agaasimeen maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo xogayaha iyo xubnaha golaha deegaanka ee Ceelafweyn dhammaantood, oo runtii aad iyo aadan ugu hambalyaynayo qaabka ay u soo agaasimeen iyo sida, maxaan ku dhahay, dad bulshaduba dhammaantood diyaar ugu tahay, maamul iyo dadweyneba, inay nadiifsadaan deegaankooda. Waad arkaysaan see u socoto. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynaynaa. Waxay ka mid tahay horumarka ay ku tallaabsatay degmada Ceelafweyn, iyaga oo midaysan, inay maanta u midoobeen dhammaan waayeel iyo dhallinyaro iyo cid walba iyo laamihii dowladda kala duwanaa maanta ay halkan diyaar ku yihiin. Qof walbana rabo inuu, maxaan ku dhahay, ka qayb qaato ololaha lagu jiro. Aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa, waana tallaabo fiican oo runtii aan la ilaawi karin, aan laga indhaqarsan karin heerka ay marayaan. Waad arkaysaan ee ardaydii iskuulka ku jirtay oo markay arkeen nadaafadda socotay, ololaha lagu jiro, maamulkoodii ka codsaday inay iyaguna ka qayb galaan ololaha nadaafadda ee lagu jiro, oo maxaan ku iyaguna yidhi diyaar baan u nahay inaanu ka qayb qaadanne, maamulkiina fasaxa maanta ololahaanu ka qayb qaadanno, maamulkiina ka oggolaaday. Yaryarka dhallinyarta, kuwa yaryar ee looma oggolaanayo inay iyagu ka qayb qaataan, laakiin dhallinyarada waaweyn ee ardaydii way ka qayb qaadan karaan, iyagoo face maskoodii iyo qalabkoodii oo dhan xidhan. Ka aan xidhnayn uu ka joogaya oo tegi maayo isaguna goobta. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa maamul ahaan. Hawshina waa bilow, taas waa la joogtaynaya insha Allahu. Inaad joogtaysataan oo aad maalmo cayiman qabsataan oo qolo walba kusii tala gasho maalintaa si ugu sii sida uga qayb qaadan lahaa, walow uu qalabku runtii inagu yaryahay aynu isticmaalayno, haddana kolba waxaynu haynaa baynu ka howlgalaynaa. Qof walba dadaalkiisuu leeyahay. Waa maalintii u horraysay. Maalmaha soo socdana waxaa laga yaabaa in qof walba ku soo talagalo oo aanu qalabku ku shaqaynayo cid kaleba ka sugine au isna diyaarsado.